لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الأحبة، khudbadeena waxay ku saabsanayd mixnadda iyo imtixaanka haysta umma alislaamiya kulligeed, gaar ahaan reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Mixnadda iyo fitanka dhacayaana wax cusub ma aha. Weligeed ayaa waxaa jiray siraac u dhaxeeya xaqa iyo baatilka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka mu'miniinta ku waajibiyey jihaad. Kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum, idinkoo kahanaya. Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa dad badan inay jecel yihiin in layska fadhiyo oo aan cadowga layska dhicin, cadowga laga soo arooriyey adduunka yah, oo Netanyahu laga keenay Yurub salkeeda, oo Smotrich Ukraine laga keenay, oo Bin Khafiir Yuhuuddi Ciraaq uu ahaa. Dadkaa isa soo aruursaday, adduunkao dhan laga soo uruurshay, oo dhulkii muslimiinta iyo muqadasaadkooda ku soo duulay, in layska dhiciyo waa waajib. Dad badan baa waxay odhanayaan dadkan muqaawamada la leeyahay iyagaa dadka muslimiinta amalgay, maxaa yeelay waxa weeye dadkii waa la laayey, guryihii waa la dumiyey, dadkii waa la cunaqabateeyey, ee kamana dhicin karaan. Oo haddii ay iska daayaan inay iska dhiciyaan, ma la daynaya? Ilaa 48-kii dagaalkaas waa socday, marba qolo muslimiinaa waday. Maantuu ugu xoog badan yahay, gaaladuna maantay ugu xoog badan tahay, muqaawamaduna maantay ugu xoog badan tahay. Haddii la iska daayo, ma la daynayaa? Maya, lama daynayo. Waa la laynayaa, dhulkaa laga qaadayaa, waa la baabi'inayaa, ihaane iyo gunnimona waa loogu darayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, Qur'aanku waa cajaa'ib. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Ma waxaad moodaysaan inaad jannada iska gelaysaan iyadoo uusan idiin imaan imtixaankii ku dhacay dadkii idinka horreeyey? Yah, saxaabatu rasuulillaah oo Nebi Moxamed uu hogaaminaya sala allahu calayh wasalam ayaa lafahooda u yaabay ilaa ay yidhaahdeen mataa nasrullah. Cabsida jirta iyo hawlka taagan iyo dhibaatada iyo cadowgu si u fara badan yahay iyo muslimiintu markaas siday u tira yar yihiin, mataa nasrullah, alaa ina nasr Allahi qariib. Mar walba munaafiqiintii xilligii Nebi Maxamed joogay maantana waa joogaan sala allah alay wasalam. Munaafiqiinta calaamaadkooda waxaa lagu yaqaanaa gaaladay la safan yihiin, muslimiintana waa ka soo horjeedaan, kuwa dagaalamaya ayay eedaynayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, haddii in gaalada layska dhici keliya laysku dilayo, maxaa muslimiintii Rohingaha loo laayay? Muslimiintii Rohingaha maxaa loo gumaaday oo baabah looga dhigay, oo wax la dilo iyo wax la xiro iyo wax qaxaa oo la cayrsho, oo weliba duwalkii muslimiinta ay diidaan inay qaxooti ahaan u aqbalaan? Maxaa lagu dilay? Ma qoryay haysteen? Ma dagaal bay galeen? Muqaawamada joogta Gaza, Ilaahay guusha ha siiyee, waxay tareen inay dabaabaadkii iyo diyaaraadkii iyo ciidankii casriga ahaa ay shafka u dhigaan oo ay tallaabo soo gadin waayaan, oo markaa fulaynimadooda intay diyaarado iyo madaafiic soo ridaan ay islaamaha iyo odayaasha iyo carruurta laayaan. Arrintaasuna ragnimo maaha, guulna maaha, guulna maaha. Guushu waxa weeye ninka kaa soo horjeedo qoriga haysta inaad iska dhicisid, laakiin kuma dhacaan, kuma dhacaan. 2 sano iyo maalmo dagaal socday oo dad 70,000 ka badan ay ku dhinteen, oo dumar iyo carruur u badan, oo intaa in la eg ay ku dhaawacantay ama ka badan, oo guryihii meesha ku yaallay 80% la dumiyey, haddana waxaa taalla karaamo, waxaa taalla sharaf. Maxaa yeelay gurigana looma daayeen, noloshana looma ogolaadeen, dhulkana looma ogolaadeen Haddaysan iska dhicin gaalada. Heshiiska hadda dhacay, dad badan munaafiqiintu hadda meel bay dadka ka soo istaagayaan, waxay odhanayaan intaasaa la dagaalamayay, maxaa la keenay? Yuhuuddii baa lala heshiiyey. Yuhuudda waa lala heshiinayaa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam baa sulxulxudaybiya galay. Weliba kan haddeertaan fiiri, maxaabiista waa la kala bedelanaya, kuwa iyaga soo daaya, kuwiinaan sii daynaynaa, dhulka iyaga dib uga baxa, soo ma jeedid? Idinkuna maamuli maysaan, annagaa ismaamulayna, haddii kale cid aan raalli ka nahana maamulaysa. Yacni bunuudda ku qoran ee macbarada waa in la furaa, dadka waa in gargaar u yimaadaa, dhulkii la dumiye waa in dib loo camiraa. Shuruud ay iyagu muqaawamadu awood leeyihiin baaba ku jirta. Laakiin nebigu sala Allah alay wasalam heshiiskuu galay sulxul Xudaybiya. Fiiri, Suhayl ibnu Camri baa gaalada matalaya, mushrikiinta. Nebigana sal alla alay slam kaatib waxaa u ahaa Cali bn Abi Taalib. Markii u horraysayba bismi illaahi araxmaani raxiim buu Cali bn Abi Taalib qoray. Markaasuu Suhayl yidhi, adeer, raxmaan wax la yidhaha annagu ma naqaane, bismillaahi bismika allaahumma qor. Cali waa diidaya, muslimiintii meesha joogay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, tir oo waxaad qortaa bismika allaahumma, siduu isagu raba u qor. Heshiisku wuxuu u dhexeeyaa Muxamed rasuulullah iyo reer Maka. Wuxuu yidhi, haddaan rasuulku u aqoonsannahay, beydkana kaama hor istaagneen, kulamana dagaaleen. Muxamed ibnu Cabdillah qoro, abtirsigaaga qoro. Nebigu wuxuu Cali ku yidhi sala Allahu alayh wasalam, Cali ow tirtir. Ma tirtiraayo Cali. Nebigu wax ma akhriyi jiray sala Allah alay wasalam, nebi ummiyuu ahaa. Fadaa'ishiisa waxaa ka mida inuu nebi ummi ahaa Nebi Moxamed sala Allah alayh wasalam. Itus buu yidhi meeshay ku qoran tahay. Waa tusay. Nebigaa gacantiisa ku tirtiray sala Allah alay wasalam. Muxamed ibnu Cabdillah qor buu yidhi. Muxamed ibnu Cabdillah baa la qoray. Nebigu wuxuu codsaday sala Allah alay wasalam, maadaama ay cimro u soo baxeen, in beydka loo fasaxo ay ku cumraystaan. Suhayl wuxuu yidhi, wallaahi baan carabi ku sheekaysanayn, Moxamed iyo ciidankiisiibaa inta yimid iyagoo leegleegsanaya kacbadii galay oo soo dawaafay. Ma jirto, sanadkaan ma dawaafaysaan, waa noqonaysaan, sanadka dambe imaada, idinkoo weliba seefaha galka gashtay oo aan seefihiina soo bixinayn, guryihiina halkiina ku haysta iyo meesha reerkiina aan dhulka la dhex marayn hubka soo gala. Waa aqbalay nebigu sala Allah alay wasalam. Wuxuu yidhi Suhayl, haddii qof muslin oo diintiina haysta, iska dhaaf qof gaale, oo annaga naga soo baxsado oo idinka idin yimaado, waa inaad soo celisaan, annaguna kan idinka yimaado ma soo celinayno. Meeshii ugu adkayd ba, qodobkii ugu adkaabu ah. Marka laga tago nebiga sala Allahu alay wasalam magaciisii dee ka uguma adkayn oo dee Raxmaan baa lasoo tiray oo Nebi Maxamed rasuulnimadiisii baa lasoo tiray. Laakiin way yaabeen muslimiintu, waxay dhaheen, ma isagoo muslina oo noo yimid baa mushrikiinta loo celinayaa? Nabigay weydiiyeen sal ly slam, nabi Ilahi, tanna ma ogolaanaysaa? Waa ogolaanayaa buu. Kii annaga laga yimaado muslina waa loo celinayaa, kii ayaga noo annaga noo yimaadona waa la celinayaa, kii ayaga u tagana laga daba tegi mayo. Markaasuu nabigu sal ly slam wuxuu ninkii annaga naga tago iyaga aada, Ilaahay haba fogeeyaba, laakiin kii iyaga ka yimaado muslin oo annaga noo soo yimaado aan markaa awood u weynay, Ilaahay waa faraj u furayo nabigu sala allah alay wasalam. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu oo nin khayuura ahaa, nin adag ahaa, radia allahu canhu ardaa, baa nabiga u yimid sala allah alay wasalam. Wuxuu rasuulka Ilahay, muwaadan rasuul xaqa ahayn? Rasuul xaqaan ahay buu yidhi. Ma waanaan annagu xaq ku sugnayn, nimankan oo baatil ku sugnayn? Xaq baynu ku sugannahay, nimankanna baatil bay ku sugan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan annagu xaq ku sugannahay, iyaguna ay baatil ku sugan yihiin, maxaan marka dullinimada u qaadanaynaa? Leesh, maxaa jira? Nebigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, anigu rasuulka Ilaahay baan ahay, Ilaahayna ma caasiyayo, isagaana i ilaalinaya. Cumar waa iska tegey isagoo qanacsanayn. Abubakar oo saaxiibkiisa is arkeen. Wuxuu yidhi, Abubakarow, nebigu nebi xaqa sow maaha? Haa, waa xaq. Inagu soo xaq kuma taagnin? Haa. Gaaladu soo baatil kuma taagna? Haa. Maxaan u qaadanaynaa dullitooyadan? Abubakar waaba sidiiq dee, shaykhu saxaaba. Wuxuu yidhi, waa rasuulka Ilaahay, Ilaahayna ma uu caasinayo, Ilaahayna ma dayacayo, hoggaansan adigu. Saxaabadii iyagoo iska ciishaysan, nebigana dee aan khilaafi karin ayay noqdeen. Waxaa soo degtay suuratu lfatxi oo kaamil ah, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Aayadahaasaa soo degtay, suuradaasu kaamila baa soo degtay. Sulxulxudaybiya waxaa lagu sheegay fatxi, furasho inay tahay. Maxaa yeelay xisaabta halganka ummaddu aragtidaada kuma fadhiyo.
Waxa adiga kuu muuqda kuma fadhiyo. Gargaarkuna iskama soo dego, waa in laysku tacadiyaa. Ya haddaan laysku tacadiyin, tiginkeed ma aasma soo boorna Cismaan Yuusuf Keenadiid. Haddaan xornimada loo dagaalamin oo aan dhiigga loo shubin oo aan dad loo imtixaamin oo loo godgelin oo loo gaajoon oo loo haraadin, la heli mayo. Ficlan sulxi bay noqotay oo sulxigu wuxuu noqday fatxi buu noqday. Kan maanta dhacayna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu fatxi noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuhuud gabagabadeedii uu ka dhigo. Lidaalika ummadda muslimka ah guud ahaan waxaa laga rabaa qadiyadda Falastiin inay taageeraan, inay u duceeyaan, inay dhaqaale ku taageeraan, sakadooda inay ku bixiyaan, ayagoo gaajaysan inay shilin shilinka iska ururiyaan oo walaalahood wax ku taraan, inay niyadda uga hiiliyaan, inay u duceeyaan, sujuudda inay Ilaahay ugu baryaan. Waxaa kaloo ummadda muslimka ah laga rabaa sida Ilaahay amray inay diyaargarowdo. Nimankaa waxyaabaha ay ku guulaysteen waxaa ka mid ah intay awoodeen bay diyaarsadeen. Waacidduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Waxaa la rabaa in la diyaargaroobo. Diyaargarowga waxaa u horeeya waa inaad horta caqiidada ka diyaarsantay. Qof aan caqiido lahayn oo aan Rabbi ku kalsoonayn ee indhakumiirle ah, saaruuq buu haystaa qaaradka qaarad iskaga gudba, ee diyaarada buu haystaa, waa run wuu haystaa, laakiin maaha inaad waa lagu xisaabtamaya, waa sax, laakiin maaha in aad asbaabta ka dhigatid 100% haddaan la helin aadan 100% gaarin waxba lama qaban karo. Ahlu sunnuhu waxay yidhaahdeen asbaabta qofkii ka taga oo aan diyaargaroobin bidcu la yimid. Qofkii asbaabka cuskada oo u haysta haddii diyaarada la helay guushu iska imaanaysana wuuba gaaloobayaaba. Maxaa yeelay alictimaad waa cala Allah, maaha cala alasbaab. Laakiin asbaabta in la qaataa la rabaa. Qofka horta waa inuu caqiide ku rumaysan yahay, waa inuu Rabbi ku kalsoon yahay, waa inuu diintan inay xaq tahay ku kalsoon yahay, waa in muslimiintu inay guulaysan doonaan uu ku kalsoon yahay. Kabacdina waxaa la rabaa inuu u diyaargaroobo oo uu diyaarsado, yacnihii hubkii inuu diyaarsado, aqoontii inuu diyaarsado, dhaqaalihii inuu diyaarsado. Dadka Filistiin ka dagaalamaya ama Gaza ka dagaalamaya way diyaargaroobeen. Waxay diyaarsadeen dabaabadaha Merkava, ya wax lagu burburiyey diyaarsadeen, qoryihii ay ridayeen bay samaysteen, RPG 7-kii oo kan hadda aynu naqaano ka tiira dheer, ka maraarya dheer, xashwadiisu ka badan tahay bay samaysteen. Waa adinka arkay wiilasha dabaabadaha intay ku daba dhagaan oo daboolka ka qaadaan, yuhuuddu lama soo bixi karto, bay bambooyinka ugu gelinayaan halkaa. Shujaacada iyo geesinimada iyo raganimada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kanana inuu noqdo fatxi mubiin ah, yuhuud gabalkeedu inuu dhaco, reer galbeed gabalkoodu inuu dhaco. Saansaantuna waa muuqataa, saansaantuna waa muuqataa. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Koox yar ayaa waxay ka adkaanaysaa koox badan biidni illah. Maantana ummal islaamiya halkaa waxaa dhigay, waa ku celcelinaynaa, waa dowladaha iyo madaxda ummal islaamiya hogaaminaya ba halkaa dhigay. Shucuubtu waxbay iska dhicin lahaayeen, ummadda waxbay tari lahayen, calaa aqali taqdiir walaalahooday u gurman lahaayeen, ya dhaqaalahay u ururin lahaayeen, raashinkay u geyn lahaayeen, laakiin looma ogola. Dowladihii baan kuu ogolaanayn inaad walaalaha u hiilisid. Iska daa adiga hiil oo lacagii inaad tartide, Twitterkaaga haddaa ku qortid wax qadiyadda Falastiin u hiilinaya, waxaa laga yaabaa duwalka qaybtood berri markaa ka degtid in gacmaha lagaa jeebeego. Laakiin ma sii ahaan doonto insha Allahu tacaala. Waxaa muuqda guul, waxaa muuqata sharaf, waxaa muuqata gobonnimo. Dadka halkaa waxaa arkaysaan caqiide ahaan qofka marka loo diyaariyo, gabadha yarta ah oo aabbaheed iyo hooyadeed waayahay waxay leedahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil, dhulkan annagaa iska lay leedahay gabadha yarta ah. Wiilka yarkaa wuxuu leeyahay dhulkan annagaa leh, weligeen kama tegayno. Innaga waa ku celceliyaa, Soomaali baynu nahay. Haddii dekadaheenna maraakiib lasoo dhigo oo garoomadeenna diyaarada lasoo fariisiiyo oo layna dhaho kulligiin Maraykanka iyo Yurub iyo Austraaliya baa laydiin keenaya, baa laydiin kaxaynaya, anaa ku dhaaranaya dadkeenna 90% wax ka badan waa tegayaan. Haddii la dhaho guryaha alaabha ka soo qaadanina oo.
Oo xoolaha baadiyaha idiin daaqaaya ka taga, waa ka tegayna si aynu Yurub u tagno iyo Maraykanka iyo geedkii. Ninkanna waa la garaacaya, diyaarado iyo dabaabaad baa garaacaya. Halkaasaan kuu furnayo mar baa la odhanaya, ma yeelayo. La kala tag oraysa maaha. Maxaa keenay? Iimaankaa lagu kala tegay, qadiyaddaa lagu kala tegay, soomaada garan baa lagu kala tegay. Waxaa la rabaa inay noqono ummad dareen leh. Waxaa la rabaa inay noqono ummad yacnihii gawraca halkaa saaran berri inagu ina soo fuuli doonaa. Waa inay ummaddu noqotaa u diyaar garowdaa inay ummad ahaato, ummad isku duuban, meel u wada jeeda, muslimka jecel, awliyada Ilaahay jecel, gaalada neceb, cadowga Ilaahay neceb. Waa inay ummaddu noqotaa. Waa inay noqotaa ummad qabyaaladda ka xorowda, ummad dowlad xumada ka xorowda, ummad maaragta maxaan ku leeyahay musuq maasuqa ka xorowda, ummad nafjeclaysiga ka fogaata. Ay noqoto ummad isku duuban, dowlad fiican leh, meel fiican u jeeda, nafteeda anfacda, dadkeeda anfacda, ummadda muslimkaana wax tarta.